Kalsan TV waa codka shacabka.
Magaalada London ee xarunta wadankaasi Ingiriiskana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay, soo dhaweyna lagu sameynayay wasiirka hore maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, Dr Faarax Cali Shire. Munaasabadaasi oo ay soo qabaqabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska waxaa warbixin ka soo diray wariye Cabdiqaadir Cali Cabdi.
Munaasabad ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Puntland ee UK ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada London, waxaana lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Faarax Cali Shire. Xafladda soo dhaweynta oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ugu horreyntii waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Puntland UK, Axmed Sayruuq, iyo marti sharaf kalete, waxaana ka mid ahaa hadiladoodii.
Mas-uuliyiinta sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay xafladdan aan ku soo dhoweynayno wasiirkii hore ee Puntland, Mudane Faarax Cali Shire, iyo wufuudda la socota, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, jaaliyadda Puntland ee reer UK iyo dhammaan dadka kale ee caaway xafladda nagala soo qayb galaba. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad ka wada dharagsantihiin ujeeddada caawa halkaan isugu nimid, oo ah inaynu soo dhoweyno oo aynu iswaraysanno oo aanu walaalkayo la qaybsanno, walaalkay aanu ku soo dhoweyno UK, Wasiir Faarax Cali Shire.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Mister Wasiir, inaad xafladdan oo lagugu soo dhoweynayo, ay kugu soo dhoweynayso communitiga Puntland ee UK ama London, in aad u jeedisid wixii tala ah ayna kaa dhegaystaan kuguna soo dhoweeyaan. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsan yihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa Wasiir Faarax Cali Shire iyo wafdiga la socda, guddoomiyaha diasporada Puntland. Anoo ku hadlaya guddoomiyaha eegi waayo, laakiin anigu waxaan ku hadlayaa codkii gruubka kaleeto oo guddoomiyaha la socda.
Waxaan dhahdaa, war bahasha soo maray laba askara waa soo maray oo la naxariistay, wada naxariistay Cabdullahi Yuusuf iyo Jenaraal Cadde baynu soo maray. Laba muxuu ahaa bahashi hadda laba labay maraysaaye, ma Australian u labaynaa ya mase meel kalen wax ka doonaa?
Faarax markuu ka degtay xataa wasiirka kama uusa tegin Puntland, wuu kasii shaqeeyey voluntary, in uu voluntaryna ku shaqeeyo, macalinna uu noqdo oo jaamacadda ma uu ka goosan. Xaaskiisuna habeen iyo maalin waxay samaynaysa qaliinka medicine wax kusoo barata. Yaa marka hadda jira dadkan intay noqdeen oo sameeyey, qof walba oo dantiisu raacdo.
Faarax waxaan leeyahay, musharaxiinada hala dhuuban, banaanka soo dhig bahasha. Laba arrimood oo faraya Faaraxu. Horta caasimaddaa joogtaa, gurub inaad tihiinna waa laydinku xantaa. Waxaa baa hadda arkaa adigu iyo Cabdiqani baan isla fadhiya oo aan shirar badan ku arag oo shirkii gaas iyo weli waa isku xiran tihiin. Horta bal guriga waxaa leeyahay ka baxa oo dhinac uga baxa.
Ma aha inuu ag fadhiyo. Waxaan ku ammaanayaa runtii qaabkii, nidaamkii, muxuu ahaa, sharaftii, wanaaggii uu ku maamulayay wasaaradda maaliyadda.
Doctor Faarax Cali Shire ama Wasiir Faarax Cali Shire, anu oran maayo ex wasiir, waa wasiir wey. Isaga iyo Cabdiqani iyo wasiiro badan baa fadhi beeldaajaa laftiisa lagu magacaabay. Title kuma haro, laakiin extaas inaan ka rabno xoogaa waa fiican tahay. Waa Wasiir Faarax Cali Shire, Faarax Cali Jaamac baan leeyahay, soo dhawow.
Waxaa halkaas ka hadlay wasiirkii hore ee Puntland, Faarax Cali Shire, oo ka warbixiyey marxaladii ay kusoo shaqaysay dowladdii uu la shaqaynayay.
Oo dowlad noqoto, yacni leh institutionadii xoogganaa. Waxaan nahay kelmaddii uu yidhi ninka la yidhaahdo Siciid, inta Soomaali laga helayo. Kelmaddaas waxa weeyaan waa kelmad ee aada moodo inay ku tahay Puntland shortcomings ku tahay, oo haddii Soomaali la helo xaggee aadayna? Daynaynaa Puntland oo ma iska daynayna Puntland, ma tuurayna? Kelmaddaas marka waa shortcomings waayo, yani weakness baa ku jira inta laga helayo.
Gabagabadii xafladda ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdulqaadir Cali Cabdi, Kalsan TV, London.